Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa kamid a noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qaaday tallaabo laga filayay inuu qaadi doono. Xilka qaadis ayuu ku sameeyey wasiiro aada ugu dhowaa kooxda Aranjan. Nin la islahaa lagama qaadi doono xilka ayaa la cunay. Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Beddelkiisana waxaa la keenay saaxiibkiisii joogay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale dad kale ayaa lagu soo daray liiska golaha wasiirada. Isku shaandheyn guud oo uu sameeyey madaxweyne Deni ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa daawada kala socotaa sababta ka dambeysa in la bedelay safiirka Imaaraadka Carabta ee joogay Soomaaliya. Maxaa loo qoonsaday oo dabcan loo sabeeyey bedelka lagu sameeyey? Waxaan kaloon idiin haynaa maamulka Puntland oo mar kale si adag uga hor yimid tallaabo ay mar kale qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland mar welibahay waxay naqdinaysaa go'aanada ay soo saaraysa dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan daawadayaal wararkaas ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ku biiraya xukuumaddiisa kadib dikreeto xalay kasoo baxday xafiiskiisa, taas oo qodobada loo cuskaday ay ka mid tahay baahi loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xalay magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland ee BISA. Sareeye guuta Jamaal Carab Yuusuf ayaana loo magacaabay agaasimaha hay-addaasi. Deni ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiskiisa waxa uu go-aankan kala tashaday xukunkii ama ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana uu soo magacaabay shan wasiir oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya markaas uu ka mid yahay. Cabdi Faarax Siciid Juxa waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka waxbarashada Puntland mar kasoo noqday ayuu Siciid Deni u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland. Sidoo kale wasiirkii hore u joogay wasaaraddaas ee arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa loo bedelay wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaana meesha ka baxay Xasan Shire Abgaal. Maxamed Siciid Maxamed Faroole ayuu Deni sidoo kale u magacaabay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland. Maxamed waxaa adeer u ah madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa sidoo kale isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, halka Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun isna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Si guud wareegtadan waxay muujinaysaa in markaas la doonayo oo keliya in laga takhaluso wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo Siciid Deni waayihii ugu dambeeyey siyaasadiisa uusan markaasi si weyn ula dhacsaneyn. Tallaabada uu hadda qaaday Siciid Deni waxay ahayd mid aada loo filayay inuu qaadi doono. Ugu dambeynna xalay ayuu markaasi ku dhawaaqay isbeddelkaasi uu ku sameeyey golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo magacaawday danjiro cusub, kaas oo lagu magacaabo Axmed Jumca, inuu noqdo safiirka u fadhin doona Soomaaliya. Axmed ayaa ka mid ahaa dhowr safiir oo maalin ka hor iyagu markaasi dhaartay kuna hor dhaartay madaxweynaha dalkaasi si ay u gutaan howlaha cusub ee markaasi loo igmaday. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa u rajeeyay safiirka cusub inuu Ilaahay la garab galo shaqadiisa cusub, isagoo markaasi kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bedeshay safiirkeedii u joogay Soomaaliya, kaas oo jooga 7 sano oo xiriir ah. Si weyn ayuu u dhex galay arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya, isagoo ahaa sargaal howlgab ciidan ah, balse loo soo diray Soomaaliya. Hadda waxaa la magacaabay Axmed Jumca Rumeythi oo dabcan laga soo xulay hay-adda sirdoonka ee Imaaraadka Carabta, waxaana uu isagu tegaya ama imaanaya Soomaaliya si markaas usii wado shaqada dowladdiisu ay markaasi ka leedahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana arrinta safaaradda. Waxaana dabcan safiirkii hore sababaha loo eriyey ama shaqada looga joojiyey lagu eedeynaya ama lagu tiriya in ay qeyb ka tahay in markaas uu dabcan gudaha u galay siyaasadda Soomaaliya, isla markaana uu ku xidiidaystay. Sidaas awgeedna Imaaraadku waxay u arkeen in markaasi uu mudan yahay in bedel toos ah markaasi lagu sameeyo. Imaaraadka Carabta ayaa galaangal siyaasadeed oo baaxadle waxay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasna tartan xoogan kula jirta dalalka kale ee Carbeed, gaar ahaana dalka Qatar iyo sidoo kale wadanka Turkiga ayay si weyn ugu loolamayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Imaaraadka waxa ay dabcan howlo kala duwan ay ka wadaa meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay ka mid tahay koonfurta oo Muqdisho ay ugu horeyso.
Puntland iyo Somaliland ayay sidoo kale mashaariicyo waaweyn ay ka fulisaa, oo ay ka mid tahay inay markaasi gacantaba ku hayso dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Imaaraadka ayaa ah dal isagu muddooyinkii ugu dambeeyey aada ula falgelaya Soomaaliya. Dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay ayaa iyadu waxa ay qoonsatay joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, waxaana taas ay keenteen gebi ahaanba dalka laga eriyey safiirkoodii, sidoo kalena ciidan markaas ay sameeyeen ayaa la burburiyey. Imaaraadka iyo weliba dowladdii Farmaajo sanadihii lasoo dhaafay ma ahayn xiriirkooda mid wanaagsan, laakiin gabagabada mudaxileedkii Farmaajo iyo imaanshihii Xasan wax yar ka hor waxaa soo wanaagsanaaday xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoo taasna uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu raaligelin ka bixiyey dhibaatooyin uu sheegay inay kula kacday dowladdii uu ka tirsanaa, dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda Imaaraadka saaxiibo wanaagsan waxay la tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dalalka uu socdaaladii ugu horreeyey ku tagay waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabta. Sidaasoo ay tahayna Imaaraadka dana waaweyn ayay ka leeyihiin Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waxa uu sheegay inuu markaasi fiirsanayo halheeskiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana markaasi heshiis la ah". Ugu dambeynna maamul goboleedka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ahaa mid markaasi naqdiya tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale naqdin cusub sameeyey. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid go'aan dhowaan ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya, kaas oo dabcan la xiriiray shati bixinta kalluumeysiga. Qoraal ka soo baxay 21-kii bishan wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shati aan kasoo bixin wasaaradda ay u aqoonsan yihiin wax kama jiraan, ciddii ku kalluumeysatana ay ku jirto liiska kuwa sharci darrada markaasi lagu eedeynayo ee markaasi gudaha Soomaaliya si sharci darrada uga kalluumeysanaysa. Wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda maamulka Puntland rahde ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay shalay waxa ay ku sheegtay in go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, war-saxaafadeedkan maanta ayuu soo baxay, waxay ku sheegtay in go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana si toosa uga hor imaanaya dastuurka dalka qodobkiisa 44aad, kaas oo dhigaya in qaybsiga khayraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalk iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah. Wasaaraddu waxay aada uga xun tahay hadal qoraaleedkii ka soo baxay shirkii 21-kii bisha sagaalaad 2022 dhex maray wasiirka kalluumeysiga dowladda Soomaaliya iyo safiiro ajnabi ah. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in go'aankan uu si toosa u baalmarsan yahay heshiisyadii ka dhacay Baydhabo iyo Addis Ababa ee qeexaya habqaybsiga khayraadka badda ee Soomaaliya, kaas oo caddeynaya in wixii ka hooseeya 24 mayl ay mas'uul ka yihiin maamulada dalka. Haddaan la xurmeyn qodobka dastuuriga ee sida tooska u faraya in dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay ka wada xaajoodaan khayraadka dabiiciga, waxay halis ku noqonaysaa deganaanshaha amni ee dalka, taas oo horseedi doonta xasilooni darro siyaasadeed. Sidaas waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland. Ugu dambeyn waxa ay Puntland ugu baaqday wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya inay raaligelin ay ka bixiso arrintaas, islamarkaana ay dhowrto hanaanka ku dhisan heshiiska iyo weliba wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ahayd mid iyadu midimidugtaag sameynaysay, islamarkaa naqdinaysay go'aan walibaahay oo ka soo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya.